Nin daaweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo in la daaro ma oggola deebaaqda mililka leh.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, isagoo ay hareera taagan yihiin saraakiil ka tirsan isla xisbigaasi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda sixir bararka ee xilligan Somaliland ku jirto, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaal dheer oo uu ku gaaraan bixiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana goobaha shacbigu ku ganacsadaan ee suuqyada magaalada Hargeysa.
Muddadii xilka hayey madaxweynuhu, sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xeluhelidda sicir bararka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? Haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororhsado miisaaniyadda madaxtooyada sannadkan 9%? 109% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada. Waxaa arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. Maalin kasta, walaalayaal, waxaan la kulmaa oo la wadaagaa sheekooyin qaar ka mida shacbiga reer Somaliland oo la daaladhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. Waxaan Khamiistii 26-kii bishii afraad soo maray qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamine Axmed Cige oo 45 jir ah oo haysata siddeed carruura oo deggan xaafadda 150-ka, odaygeeduna hey askari jooga aagga bari difaaciisa hore. Waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushahar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $121, maantana u dhiganta $80. Waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kiraa, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lana tacaalayso dhammaan noloshii kala duwanayd ee qoyska. Hooyadani waxay ku nooshahay werwer, waxaanay la wadaagtaa boqolaal kun oo hooyo oo reer Somaliland ah. Waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariikhda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. Wuxuu ii sheegay in sicir bararku aada u saameeyey nolosha dadka. Wuxuu igu yidhi sicir bararka waxaa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatadiina dul saareen masaakiinta shacbiga ah. Wuxuu ii sheegay in 10kii qof wax ka iibsan jiray maanta toddoba ka midii markay ascaarta eegaan iyo qiimaha ku kordhay ay ka noqdaan oo saddex quri ay awoodaan inay wax ka iibsadaan.
Guddoomiye waxuu sidoo kale soo bandhigay halka sartu ka quruntay ee isaga ay ula muuqato, islamarkaana sababtay in xilligan shacbigula circiraan marxaladda sicir bararka.
Iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay korodhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaashu ii sheegeen DP World. DP World waxay adeega ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku beddelataa dollar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu beddelaa dollar.
Lacag ka badan 200,000, qaarna nus malyuun baabay ku qiyaasaan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya, waxay ahayd in xukuumaddu labadaa ganacsade, ganacsiyaasha qaadka iyo DP World, sida la sheegayo midna account kuma leh baanka dowladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiirigeliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan baanka ama xisaaba ka furtaan baanka.
Dhawaaqa guddoomiyaha ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaanuun ahayd markii uu socdaal ku maray qaybo ka mid ah suuqyada Hargeysa, islamarkaana uu soo dhegaystay dhawaaqyo ku aadan dareenka shacbigu xilligan ka qabaan xaaladda sicir bararka iyo sidoo kale miciishada kor u kacday ee marba marka ka dambaysa sii xawliyeysanaysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.